Muxuu yahay ujeedka abaabulka culus ee ka soconaya magaalada Muqdisho kadib geeridii taliya Golcad? Wasiirka gaashaandhigga oo qoraal laga yaabay soo dhigay bartiisa Facebooka. Halis aanan lagu baraarugsanayn ee ka dhalan karta qorshaha uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dastuurka iyo arrimo kale ayaan kula wadaagi doonaa ee muuqaalkan Lagsaar si uu meel fog u gaarana kusoo biirbarteennan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan. Mahadsanid. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa maantadan ka soconaya abaabul culus oo ku aadan dibadbax uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ka dhacaya Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dibadbaxan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa lagu taageerayaa wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee ay Villa Soomaaliya waddo, kaasoo ay qorshihiisa riixayso Villa Soomaaliya. Waxaa la filayaa in dibadbaxan ay ka qayb galaan boqolaal dadweyne ah oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka si ay u muujiyaan dareenkooda ku aadan dhamaystirka dastuurka dalka. Sidoo kale waxaa dadkaasi la hadli doona mas'uuliyiinta gobolka, wasiiro iyo xildhibaano iyaguna ka qaybgalaya dibadbaxan. Hadda qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa ka soconaysa caasimada dalka. Dhinaca kale waxaa la xiray qaar ka mida jidadka muhiimka ah, gaar ahaan kuwa gala Taallada Daljirka Daahsoon oo ah fagaaraha loo qorsheeyey in lagu qaban doono dibadbaxan, halkaasoo la dhigay ciidamo dheeri ah oo sugaya amniga guud ee caasimadda. Horey guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa iclaamiyey dibadbaxan oo uu tilmaamay in lagu garab istaagayo qorshaha madaxweynaha ee ku aadan dastuurka, kaasi oo dhaliyey khilaaf baaxad leh oo siyaasadeed. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatani ka doodaya arrinta dastuurka, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu caddeeyo afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Si kastaba waxaa iyaga dhankooda diidman xoog leh ka soo baxaya xubnaha mucaaradka ah, kuwaasi oo ay hadda hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa qoraal dadka ka yaabiyey bartiisa Facebook soo dhigay saacado uun kadib markii la dilay sargaal sare oo ka tirsanaa xoogga dalka iyo ciidankii uu watay, qaar kalena ilaa iyo iminkada nolol iyo geeri lagu la'yahay. Qoraalka wasiirka ayaa u muuqday mid uu ku difaacayo xukuumadda uu ka tirsan yahay kuna mashquulay arrimaha siyaasadda, halkii uu xoogga saari lahaa shaqadii loo xilsaaray ee wasaaradda gaashaandhigga oo kaalinteedii uu ku fashilmay. Sargaalkii labaad ee ugu sarreeyey ciidanka xasilinta caasimadda iyo askar badan ayaa lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Busley ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ayna dadka aad ula yaabeen markii wasiirka Jaamaca xilli tacsida sargaalkan ay buuxdhaafisay baraha bulshada. Wasiirka ayaa qoraal dadka ka yaabiyey ku yidhi: "Niman kuu furi doonin yuusan kuu rarin, hore ayaa loo yidhi, hadda ma eber baa?" Haddii aragtidooda ka dhiibtay qoraalkan, waxa ay wasiirku u sheegeen nin aanan arxan lahayn inuu yahay, ciidanka qarankana uusan u dhiirnaxayn. Qoraalkan ayaa waxaa la qiyaasayay in wasiir Jaamaca uu ku cabirayey dareenkiisa dooda ka taagan dhamaystirka dastuurka, balse waxa uu markaa u taalla shaqa ka baaxad weyn tan dastuurka oo dowladdu ay u xilsaartay, laakiin dayacaad weyn ayaa ka muuqata. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa kasii daraysa maalmihii dambe, waxaana hadalla kulkulul warbaahinta isu marinaya madaxdii dowladda iyo madaxdii hore ee dalkan soo maray, waxa ayna dhammaan doodahan iyo khilaafaadkanba jira ka dhasheen wax kabeddelka dastuurka oo doodiisu ay iminka ka socoto baarlamaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa saraakiil badan ku weysay dagaalka labada sano ka soconaya dalka. Lix sargaal oo muhiim ah, Liibaan Golcad oo shalay ugu dambeysay la dilay, ayaa lagu dilay weeraro isku nooc ah oo ay kooxda Al-Shabaab ku soo qaadeen ciidamada qaranka. Habac weyn ayaa haysta wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka iyo taliyaha xoogga ayaa isku dhacsan, taasina waxa ay qalqalgelisay jiritaanka ciidamada xoogga dalka, maadaama ciidamada qaar dagaalo qaraar ay la kulmeen halka ciidamada qaarna ay waayeen mushaarkooda. Ugu dambeyntii, halis aanan lagu baraarugsanayn ee ka dhalan karta qorshaha uu jiidayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan dastuurka. Xiisad ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka ayaa maraysa meel xasaasi ah, iyada oo si weyn loo laga dayrinayo halka ay saldhigan doonto. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo horjeeda qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wax ka beddelka dastuurka ayaa ka digay halis aanan lagu baraarugsanayn oo ka dhalan karta arrintan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa tilmaamay in xaalka uu ku dambeyn doono in dhufeysay la qoto Muqdisho si lamida xilligii Farmaajo laga diiday qorshihiisa guracnaa, inkasta oo weli sannado u dhiman yihiin madaxweynaha muddoxileedkiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay inaan xilligan looga fadhin Xasan Sheekh Maxamuud inuu bedelo wixii heshiiska lagu ahaa, balse la rabay in la qabto tiro dastuurka ah oo wax ka dhiman la dhammaystiro.